Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ku soo dhowaada raadiyaha idaacadda KZYSLB iyo Somali Direct TV. Waxaanu joognaa maanta halkan oo ay ka dhacaysa xaflad aad u qiimo badan oo ah xuska maalinta Maraykanka iyo maalinta Soomaaliya. Halkan waxaa ila joogta Mahado oo iyadu ka shaqaysa CentraCare oo iyagu maanta ka soo qayb galay. Mahado, ku soo dhowow maalmaha xorriyadda. Daarta Ingiriis oo ku hadli kartaa ama Soomaali. Marka bal nala wadaag horta shaqada CentraCare maanta halkan u timaadaan.
Thank you maanta way soo dhaweyseen. And CentraCare baa joognaa. CentraCare saddex department baa ka joognaa: mid oo qaabilsan qaybta shaqada oo dadka shaqada siinayo iyo recruitment baa joogaan. Qaybta labaad waxa waaye workplace and patient diversity, dadka qaabilsan dadka oo madowga iyo minority iyo dadka oo caafimaadkooda qaabilsan baa joogaan. Qaybta saddexaad waxa waaye qaybta oo COVID vaccine waaye. COVID vaccine maanta waxaa la bixinayaa Pfizer ilaa iyo 8 o'clock caawa. Haddiiba u baahan tahay Pfizer kii koowaad ama kii labaad, noo imow sida lagu siiyo talaalka. Waana ku mahadsantihiin maanta maadaama aana soo dhaweyseen.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Mahado. CentraCare saan ognahay wax badan buu u qabtaa bulshada. Adiga iyo Hani iyo shaqo fiican baad u qabateen. Marka si gaara maanta halkan dadka iskugu yimid, fariinta aad u sheegaysid waa maxay bulshada Soomaalida, adeegyada aad u haysaan CentraCare-ka ee xilligan la joogo, sida tallaalada?
Dadka maxay ta muhiim waaye talaalka intay qaataan, COVID vaccine. Qof walba caafimaadkooda muhiim waaye. Adiga haddaa qof caafimaad qabtid oo talaalkaa qaadanin, waxay muhiim u tahay intaa qaadatid sida oo dadka kaleeto xanuunsan u difaactid, maxay ahayd, oo u protect garaysid. Marka noo imaao si oo adiga lagu daaweeyo iyo dadka saaxiibadaadii, family-kaadii, dadka la shaqaysadna imaado ku dhammaanteeto sidaa caafimaadkaada ugu take care garayno oo u xanaanino.
Waayahay, maxaad ka leedahay xagga kale oo arrimaha kale ee ku aadan? Waxaan filayaa mar inaad ila soo xiriirtay oo arka hateen arrimaha shaqooyinka CentraCare-ka. Bal wax nala wadaag, maadaama bulsho badan oo idaacaddan dhegaysta aad u danaynaya arrimaha shaqooyinka iyo shaqada uu qabta, gaar ahaan CentraCare qaybtiisa human resource-ga.
Haddeertaaneeto shaqooyin badan baa la hire garaynayaa. Weliba waxaa oo u qaabilsanahnay dadka oo madowga iyo Soomaalida iyo Hispanic iyo intaa hire garayno. Aniga waxaa ahayd supervisorka oo culture competency and health equity. Waxaa hire gareeyaa Somali community health workers iyo Spanish community health workers. Hadda waxaa raadinaynaa gabar Soomaali oo ka shaqeyso qaybta dumarka. Marka community health workerka haddaa shaqo u baahan tahay, soo wac. Shaqooyin kaleeto waxaa jiraan oo in-house interpreter la dhaho oo isbitaalka dadka turjubaanka Soomaalida ay hire garaynayaan. Shaqooyin kaleeto way buuxdaa. Recruitment haddaa u baahan tahay, dhinaca nadaafadda haddaa u baahan tahay, haddaa nurse u baahan tahay, haddii aa u baahan tahay LPN programyaa jiro. Haddaa CentraCare u shaqaysid oo shaqaale ah ka tahay oo rabtid school LPN intaa u aadid, waxaa jira scholarship lagu siinayo oo iskuulka dhan lagaa bixinayo, semesterkii 7000 lagu siinayo. Marka isbitaalkeena haddaa u shaqaysid ama organizationkeena haddaa u shaqaysid, waxyaalo muhiim oo faa'iido baa ka helaysaa.
Waayahay, taasi waxay ahayd Mahado oo iyadu ka shaqaysa cusbitaalka CentraCare-ka. Halkan naga dambaysana waa meesha adeegga ay ku bixinayaan maanta. CentraCare shaqo badan bay u haysaa. Aad iyo aad ayaan annaga haddaana idaacadda KZYSna kaaga mahad celinaynaa.
Mahadsanid.
Thank you.